Cashur, waa ku salaamayaa. Anigaa kuu yeedhay. Saddex qodob baan rabay inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye nin ka soo hadla Waridaad Media oo shaaruba saartay gafuurka, ninkaasoo aan u malaynaya inuu qoomaluudada ka mid yahay, sababtoo ah calaamadaha lagu garto qofka aan wanaagsanayn baa ka muuqda. Ninkaa waxaan leeyahay, war waxaanaad miidiya kaga hadlaysid wax wanaagsan maaha. Qofkuna inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa ilaashado oo wax fiican ku hadlo baa loo abuuray. Nin xayo daran baa tahay, gabdhahaad caydaa, caarkaad caydaa, waxaan jirin baad ku hadashaa. Waa calaamada ehlunaarka. Ehlunaarka waxaa layidhi arrimaha lagu garto waxaa ka mid a wax hagaagsan kuma hadlo, been buu sheegaa, wuxuu doono iskaga hadlaa. Ninkaa waxaan leeyahay, qoomaluud baa tahay, dadka dhaqanxumada ka shaqeeya baa tahay. Warkaagu aniga way soo gaadhay. Ankii dibadda lagaa soo masaafuriyeyoo arrimaha laguu soo masaafuriyey waa lay sheegay. Markaa waxaan ku leeyahay, maalmeed waxaan arkayay gabdho caara oo hartiya oo dadkooda iyo dalkooda u dhiidhiyaya oo aad caayayso. Marka waxaan ku leeyahay, iskaga bax qoomaluudow. Haddaanad qoomaluudanima waxaanad afka saaran lahayd. Qoomaluud baad ku caddahay, masabadna ma lihid adiga. Intaasaan ku leeyahay. Tan labaad, odayga kan sheegta nabadoonka ee aan arkaayey ee lahaa Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen waa Yuhuudda, waa yuhuud weeye Majeerteen. Yuhuud loo kala dhow. Haddii history aad raacdid, adigaa yuhuudnimadu ku soo gelaysaa. Ilaa dadka baaba tihiin yidhi annagu haddaannu diinta ka baxna la yidhaahdo ictiraaf baa laydin siinaya, waa ka baxaynaa. Taa idinkaa laydinka hayaa. Saasaad yuhuudnimo iyo islaamnimadaba aad yuhuudna u tihiin, islaamnimadana uga fog tihiin. Wax badan baa layska hayaa. Waxaan ku leeyahay, odaygaagan xun ee aan cimrigiisii waxba uga hadhinee, aakhira naaru diyaargarow, ifkana sharaf kuma joogtid, aakhirana naar baa ku sugaysa. Walaan lagaaga neefin ninkaaga. Waxaan ku hadlaya anuu horta miidiyaa kama hadlo, inaan ka hadlana ma doonayn, laakiin dhaqanxumada dadka markaan arko qaybtood oo weliba isla wanaagsan waxay miidiyaa la soo fadhiyaan baa abeesa waxay tidhi habeen kale waxaan is idhaahdaa markii lay kallifana dee aarsaan is idhaahdaa. Hadda hadallada waxaa iga keenay dadkaa aan wanaagsanayn oo sharafta lahayn dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Muuse Bixi waxaan leeyahay, waa tala xumaysatay madaxweyne, aad iyo aad baa taladii kaaga luntay. Waxay ahayd maalintii kow lagu yidhi war ciidanka meesha ka soo saar, inaad ka soo saarto, inaad ka saarto bay ahayd. Maanta dee waxba kuma yaallin, ciidankii meesha waa ku baaba'ay, adigii dalbaad baabi'isay, wixii way isla gubteen. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhibaatadana adigaa ku badan. Qarankii laguu dhiibayna waa lagu weydiinaya aakhiro. Ummaddan mas-uul baad ka ahayd, ummaddii aad mas-uulka ka ahayd oo Somalilaanta sheeganaysay adaa laguu soo diray, waadna baabi'isay, waana lagu weydiinayaa maalinta yoomalqiyaame. Markaasaad waxaad la soo taagan tahay dad kaa tegey Laascaanood weli waa Somaliland. Kelmaddaasa qalbiga idinkaga wada dhacday, adiga iyo wixii Isaaqa oo galbeed jooga iyo wixii meelaha jooga oo aan dhegaystaba. Somaliland waa Isaaq, Somaliland Laascaanood waa Somaliland. Somaliland Isaaq bay noqotay, wax la wada leeyahay waa ka guurtay, waa ka baxday. Laascaanoodna ay ku soo noqonayso Somaliland. Nina yaanu taa sugin, waa calacaltii male, yaanu nina taa sugin. Laascaanood inta caalam Soomaaliya la soo qaado allay ka tahay, inta saa looga taago inaanu dib uga babanay. Wax la waayey bay noqotay, wax la waayey, wax Muuse loo soo diray bay noqotay. Waxaan farayaa, maanta guul baad joogtaan, waa guulaysateen, xukunkii xumaa iyo culayskii waa iska dulqaadeen. Maanta waxa weeyaan taladu gacantiinay ku jirtaa. Taladu sida ay gacantiinna ugu jirto Oo aad markii horeba uga buuxsateen, uga sii buuxda, maamulkiina dhista, nidaamkiina dhista. Sidaasaan leeyahay u shaqeeya oo macaa isimaduna waa mahadsan yihiin, bay u leeyihiin inay soo gurmadaan. Ilma Harti de waa walaalo, waa dad wada dhashay. Adigu soo hadda cashuur ma tihid, walaalkaa soo maaha isna in cashuur soo maaha oo walaalkaa ah. Dee walaalkaa inaan kuu soo helin xaq miyay tahay? Soo inuu kuu soo heliyo xaq ma lihid? Saasoo kale weeyaan. Maxamed Harti baa Siciid Harti oo walaalkiisa u soo gurmaday. Isaaqa mid baan ka maqlaa, waana lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay ajnabi baa nagu soo war. Ajnabi baa dee waa laba ninoo walaalo oo isu hiilinaya, xaq bayna iskugu leeyihin. Adigu markaad Ciise wadid, Ciise waayo. Gadabiirse markaad wadid, Gadabiirse waayo. Markaad Isaaq inta habrood aad tihiin la yaqaano, dee Hartiga waa iskaga fog tihiin. Dadku ma aftisayahanay oqoon. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad deegaanka wada leh, waa dad isu miida, waa isu hiilinayaan. Suldaan Hole, anugu haddaan Somaliland maba soo dhaweeyen. Suldaan Hole nin iska buu ahaa, iska dawarsanaya oo wax doondoonaya oo macnaha arrin loo soo maleegana waa waday oo anugu warkiisa waa hayaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Somalilandna isagaaba loo soo diray. Somaliland han weyn baa loo qabay, hankii weynaa loo qabay laba arrimoodba way kaga dhacday. Hoole iyo habrihiisii waa kaga dhacday. Tan Somaali ay ka sameeyeen Laascaanoodna hankii waa kaga dhacay. Maanta Somaliland waxba lama taagna. Odayaal weligeed miyaad maqlaysatay nin Soomaaliya Kenya baa Hargeysa ka soo degay? Maanta waxaa ka soo degay nimankii maalintii Laascaanoodiiba hadda Hargeysa ka soo degay. Waxay kala hadlayaan waa Muuse ciidankaaga kala baxa, sidaas Laascaanood duqeyn ugu gashana way noo muuqatay, sidaad ummadda u barakicisay way noo muuqatay. Waxba u lama hadhin, waa la iska kaa celiyey, waa la iska kaa difaacay. Weliba dadkan weli waxbay dhowranayaan oo waa dad islaama oo diinta yaqaano, dhiiggay diidayaani. Wallahi inaan habeen garaadku intaa wuxuu lahaa xabadda joojiya, xabadda joojiya, balukaadiya, balukaadiya, in caqli ku soo dego. Caqli ku soo degi waa maanta ugu dhowda fursad haystaa. Hadduu dadkaa maqlo, ciidankiisa meesha kala baxo oo intaa yar hambadaa ku hadhay badbaadiyo, nasiib buu leeyahay. Hadduu badbaadin waayana weli mid laga sheekeeyaa ka dhici doonta. Walle waa aniga dhaartay, mid laga sheekeeyo waa ka dhici doonta. Garaadkii wuxuu noqday Isaaq cudur Isaaqa ku dhaca. Xalay waxaan maqlay mid Hargeysa ka hadlaya oo leh garaadku musiibo laynagu soo dhex tuuray, waa inaynu roobdoon ka akhrisannaa. Roobdoon waa in adaa laga akhrisanay. Garaadkan waa nin xaq ku jooga, waa nin dalkiisii yimi, waa nin dadkiisii u yimi, waa nin dadkiisii dulmiga iyo dhibaatada ka dulqaaday. Adiga xaqdarre doonaya, xaqdarre adaa doonaya, adaa ay wax laga akhrisado, wax in laga akhrisado adiga ah. Ninkan dalkiisii jooga, war Laascaanood ma adigaa leh? Marka aad leedahay ninkan lagu soo dhex tuuray, dad isla abaatiin waa isla adihiin. Qofkuna hadduu isla yahay wuxuu doonu iskaga hadlaa. Garaadku isagaa Laascaanood leh, isagaa gurigiisii tahay, isagaa jooga, waa khadar Ilaahay u soo diray. Adigaa wixii aad garaadkaa la rito adaa Ilaahay kugu ridayaa, adaana laga akhrisanayaa. Waxaad ku hadlaysidna Ilaahay adiga kugu celi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.